Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhaca qeybo ka mid ah wadankii Sweden kadib markii nin cunsuri ah uu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasoo dunida calag joogta. Markii YouTube channelkeena markii horeysan soo martaan aday tahay, waxaad subscribe, like, share, comment waad ku mahadsantahay kamadaashin ku birtaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay karaam korkiina haatan ummadda Soomaaliya dhammaantood meel kasoo dunida calag joogtaan. Markii intaa laga yimaado, markii horeysan soo martaan aday tahay, saaxiib yaal, mar labaad mar saddexaad channelka subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, wadaga asxaabtiin iyo eheladiina soo gaarsiisaan, yacni noo daawada intaan nagu xidhnayn. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, waxaan channelka soo geliyey fanaan cunsuriya oo ah inuu kitaab Qur'aan gubay. Warbixin kala ka cusub, laba option baan kala qaadaya ama laba maadaan kala qaadaya. Sababtan tablinka uga soo dhigay Guuled Simba oo dad badan commentiga uga soo bixinayeen kow, iyo sababta labaad oo ah ninkani halku ka soo jeediyey waxa uu yahay. Markii intaa laga yimaado, waxaad la soo hor daawataan warbixin yaro kooban oo laga diyaariyey, yacni sababta kitaabka loo gubay iyo halku kitaab gubistu ka dhacday iyo waxyaabihii ha kalifin kitaabka Qur-aanka ninkaasi gubo nacdalaha ku dhacday. Bal la soo hor daawada, waa kan warbixin laga diyaariyey.
Waxyaasha kasoo horjeeda gubista kitaabka Qur-aanka ee taageerayaasha garabka midig ee Sweden iyo booliska ayaa isku dhacay intii lagu guda jiray saacado badan oo rabshadu ay socdeen. Baabuurta ayaa dab la qabadsiiyey, dukaamo ayaa iyagana waxyeelo la gaarsiiyey. Iska horimaadka ka dhacay magaalada koonfurta ee ku taala Malmo oo hadda la xakameeyey, waxaa jira dad badan oo la qabtay, isla sidoo kale gawaadhi ay ku jiraan kuwo ambalaasta dhagaxaan la dhacayay. Hadalka booliska dalka Sweden ayaana rabshadahaasi u xireen dad gaaraya 12 qofooda. Dhanka kale, booliska ayaa sheegay in dadka ka qayb qaadanayay ay gaarayaan dhowr boqol oo qof oo u badan dhalinyaro. Rabshadahan ayaa ka dhashay gubid kitaab Qur-aanka Kariimka ah. Jimcihii hore ayay boolisku ay kasoo horjeesteen siyaasiga midigta ee dhaansiga ah in uu kasoo qayb galo bandhig ahaa gubitaanka kitaabka Qur-aanka. Taageerayaashiisa ayaa si howshoodii hore isaga sii watay. Sidoo kale waxaa lasoo tibiyey in la arkay saddex nin oo nuqul Qur-aanka ku dhex tuuraya meel fagaara ah. Booliiska Sweden ayaa dib ugu celiyay xadka, iyagoona sheegay in uu jiro ganaax 2 sano ah uusan soo geli karin dalka. Waxaa lagu xakumay in uu soo dhigo lid Islaamka ku ah barihiisa bulshada.
Aragtay ma filaya warbixintan telefishin baa ka diyaariyey. Waxa weeyaan waddanka Norway, magaalada Malmo. Mar labaad ku celinaayo, wuxuu kasoo jeedaa ninkani xusbi yacni midigta fog la yidhaahdo oo ah xisbi mucaarada. Kadib markii ay taageerayaashiisa codsadeen mid ka mida dadka kasoo jeeda xisbiga garabka fog, sidaad warbixinta kusoo aragteen, in uu ka qayb galo meel lagu gubayo laba kitaabka Qur-aanka Kariimka, laba kitaab oo kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubayo ayuu dabcay inuu ka qayb galo. Kadib dowladda ayaa ka joojisay in gebi ahaanba inuu isaguna ka qayb galo ninkan. Dowladdina waxay mustaafirsay ninkii musharaxa ahaa ee u tartamayay madaxtinimada xisbiga garabka fog ahaa. Ninkan ayaa dowladdu ay ka mamnuucday muddo sanad, ayaa dowladdu ka mamnuucday muddo sanad ah inuu ka maqnaado dalka yacni Sweden oo uunu gebi ahaanba soo gelin. Si kastaba ha ahaato, ninkan kale isaguna fanaanka, kadib banaanbaxyadii loo dhigayay taageerayaashiis ka mid ahaa ninka fanaankii, waxay ciidamada ku war heleen in uu gubay kitaabka Qur-aanka, laba kitaab isagoo gacanta ku kala sita, isagoo damacsan inuu gubo ninka fanaanka ee cunsuriga. Kadibna ciidamada booliska ayaa yani meeshaas ugu yimi oo waa la banaanbaxay, ciidamo kala duwan baa halkaa yimi. Ilaa alaana magaalada Maalmo waxay ku jirtaa yani qas iyo wareer, waa ilaa waqti xaadirkan muuqaalkan duubayo caawa. Si kastaba ha ahaato, taa markay taa kaga nimaadno, warbixinta waxaad kusoo aragteen baan u malaynayaa. Sidoo kale wiilkii Soomaaliya wariyaha isaguna warbixinta ka diyaariyey sidoo kale iyo halka ku dambeysay. Sidoo kale iyadana waxaan xusid mudan in iyaduna uu jiro fanaan Soomaaliyeed, waa Guuled Simba, iyo tablin ka soo dhigay. Sababtan tablinka uga soo dhigana waxay tahay Guuled Simba, saaxiibayaal inta channelka ku xidhan, inta igu soo birta aad iyo aad ku fara badan, horta soo dhawaadaan ilaahay. Boqolaal qof baa igu soo biray, marka maasha Allah, soo dhawaadaan ilaahay, maasha Allah. Sababtan uga soo dhigay tablinka, horta dad badan bay Facebook ku raadinaysaa. Waxa weeyaan magaalada, yani markaad maqashaan magaalada Sweden, dalka Sweden markaad maqashaan, yaad ku xasuusan kartaan xasuus. Yani tablinku ma aha muhiimaddaad ka hadlay sidii sawirka iyo wuu kala duwan yahay videogu. Sawirkana gooni baa loo samaynta, youtuberadu fahmi kartaa, videogana gooni baa loo diyaariyaa. Markii sababtu saa tahay, kadib imikadan qudheeda fanaan baan soo saaray, waa fanaan Soomaaliyeed. Sababtaan soo saarna waxay tahay mar labaad inaan ku xasuusano fanaaniinta halkaa joogta, yacni waddanka Sweden ku sugan, fanaaniinta Soomaaliyeed oo mar kastaba waddan kasta. Maanta markaad magaalada Hargeysa maqasho, abwaaninta fanaanteed ku xusi kartaa, ma ka xusuusan kartaa Xidigaha Geeska, Qamar Suugaani iyo fanaaniin kaloo fara badan. Abwaaninta kale Xasan Dhuxul Absaalax, Weersame, Yaxye Yeebaash, haddeer waa fanaaniinta halkan, yacni abwaaninta ku sugan magaalada Hargeysa. Sidoo kale hadday noqoto dhankaa iyo wariyaasha kale, wariyaal badan baa magaalada Hargeysa jooga. Markaa dabcan markaad magaalada Hargeysa maxaa ka maqan, wariye kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo lagu waxyeelay magaalada Hargeysa markaad maqasho, markiiba waxaa laga yaabaa maskaxda in kusoo dhacda Khaalid Fudhaadhi, Faysal Fifa, sidoo kale Axmed Saciid Ciye, wariyaal fara badan.
Markaad maqasho fanaan sidoo kale Xidiga Geeskeeda inta ka midka kooxaha ka jira magaalada Hargeysa. Markaad maqasho Muqdisho oo kale, Dayax Dalnuurshe iyo fanaanin kaloo fara badan. Markaad maqasho magaalada Nairobi, Eedla Yara iyo fanaanin kaloo iyaguna fara badan. Markaynu tagno dalka, haddaynu tagno waddanka Sweden oo kale, waxaan xasuusan karnaa markiiba DJ Subeer, Ismaaciil Danan, Cali Dhaanto, maxaa laga sheeg, Gulad Simba, Safwan Halac. Way fara badan yihiin fanaanin fara badan, saasaan xasuusan karnaa. Sababtaan uga soo dhigan waxa weeye xasuus ama remember inuu noqdo sawirkani. Gulad Simba anaa idinka jecel, waa fanaankaygii, waa fanaan aan jecelahay runaantii, taageero weynna waan ahay. Aad iyo aad baan uga raaligelinaya dad ka xumaateen sawirkaas halkaas soo saaray, laakiin u qaata gaaska dadkay daawan doonaa inaanan sawirkan uga jeedin inuu fanaankan waxaan sameeyey uu yahay. Yacni for example, markaad for example soo qaadanaysa magaalada Hargeysa waxaas ka dhaceen, gebi ahaanba magaalada Hargeysa sawirkeedaad soo qaadanaysaa. Laakiin markaad fanaan waxaa lagu soo markaad maqashana fanaanta magaalada Hargeysa ku sugan sawiradaad soo qaadanaysaa, ama youtuber markaad maqasho youtuber magaalada Hargeysa ku sugan. Si kastaba ha ahaato, ninka cunsuriga horta nacdala ku dhacdaan leh, laakiin waad soo aragteen warbixintiisa iyo formishkiisa. Laakiin waxaan jeclay sababtan sawirkan uga soo dhigay, tabletka uga soo dhigay, inaan intaa idinkaga jahli saaro. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo dunida calag joogtaan. Insha Allah billahi kariim kala caasibsoone muuqaalo badan baan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kusoo biira channelka mar labaad, mar saddexaad, gaarsiiya ehladiin iyo asxaabtiina si nooga mid noqdaan. Aad baad mahadsan dhammaantiin meel kastoo dunida calag joogtaan. Waxaan leeyahay karaam korkiina atomada Soomaali dhammaantood.